Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, subscribe-ka noo taabo, like-ta noo taabo, gambeelka furo si halkaani mar waliba saaxiib joogta ugu ahaano, macaamiilna ku xiran aan ahaato. Fikirkaada qaybta commentiga noogu soo reeb. Qodob siyaasadeedkeeni aan bilaawno. Shirkii Afisyooni ee masiirka doorasho ee lagu gaari lahaa madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday xukuumadda xilgaarsiinta iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo kasoo baxay dhawaaqyo iska soo horjeedo. Wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta Dube oo sheegay inay Puntland iyo Jubbaland ay fashiliyeen shirka, islamarkaasina yihiin doorasho diid. Puntland, Jubbalandna iska fogeeyeen, sheegeen inay fashilin, aysan ka warqabin, islamarkaasina ay sheegeen in uu madaxweynaha waqtigu ka dhamaada Farmaajo rabo inuu sidii Dhuusamareeb kasoo baxo. Haddaba hadduu fashil ama jahwareer dhawaaqyo kala duwan iska soo horjeeda lasoo diro, maxaa usoo baxayo doono shacabka Soomaaliyeed? Masiirka muxuu noqon doonaa? Warbixin arrintaas la xiriirta waa daawo doontaan. Daahir Geele muxuu ka aaminsan yahay musharax madaxweyne, islamarkaasina ahna gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran? Shirka Afisyooni iyo rajada laga qabo iyo qaabka loo dhamey karo waa daawo doontaan. Qodobadaas u diyaar garooba. Dubye Media ay kala socoteen, waa anigoo saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali. Qodobadaasoo dhameystiran aan ku bilowno. Waana 7da Abriil sanadka 2021. Qodobadii siyaasadeedka arrimaha Soomaalida kan ugu door karona balbalaarinteedii ayaan sii galaynaa. Waata daawada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho shir ayaa waxaa ugu socday maalmihii ugu dambeeyey dowladda waqtigeeda uu dhammaaday iyo sidoo kale maamul goboleedyada gobolka Banaadir, kaas oo la rabay in lagu go-aamiyo hanaan doorasho masiirka Soomaaliya dowladnimo lagu soo dhisi lahaa, kadib khilaaf soo kala dhexgala maamul goboleedyada qaar iyo madaxweynaha waqtiga uu dhammaaday. Beesha caalamka ayaa ismarwaa khilaaf siyaasadeedkaba soo faragelisa. Shir ayay u qabata madaxda, islamarkaasina iyadoona baaqiya soo saareysa, cadaadisna saari doonto ciddii jibisa ayay tiri. Taasi 3 maalmood ayaa shirkaasi socday, balse natiijooyinka kasoo baxaya ayaa u muuqdeen kuwa rajo quus xumo laga muujinayay. Maanta dhawaq ayaa kasoo yeeray, iyadoona la filaya in go-aanka madambeys ee lasoo gaaro. Waxaana maanta shir jaraa-id kala duwan qabteen dowladdii Puntland, Jubbaland. Wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa qabtay shir jaraa'id, islamarkaasina sheegay shirkii maanta teendhada Afisyooni ka socday inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kadib markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu sheegay inay fishileen, islamarkaasina ay yihiin kuwa rabin doorasho dalka inay ka dhacdo. Waa sida hadalku u dhigay. Wuxuuna eedeyn dusha kaga taaray maamuladaasi, isagoona sheegay mar weliba maamul goboleedyada kale iyo dowladda oo waqtigeedu dhammaaday in ay soo jeediyaan talooyin iyo qorshooyinkay rabeen ay meeldheer ka fadhiisteen maamulada Puntland iyo Jubbaland, uuna sheegay inay yihiin maanta kuwa caqabada doorashay dalka Soomaaliya jiheysanaa lahay ee ay.
Nasiib daro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanbu waayey. Markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasho uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo, waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ee ansix.
Wasiiro ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ayaa markay maqleen hadalkaasi kasoo baxay wasiirkii xilgaarsiinta ee dowladda dhexe inuu fashileen Puntland, Jubbaland shirarkii doorasho lagu aadi lahaa, ayay dhankooda hadleen, waxayna iska fogeeyeen in aysan ogeyn meel uu shirkii kusoo xirmay ama fashil uu ka dhammaaday. Wasiirka warfaafinta Puntland Timacade ayaa sheegay in uu marnaba ogeyn asiga iyo saaxiibadiisa Puntland iyo Jubbaland maamuladooda shir soo xirmay ama fashilmay, balse ay hadalka ka soo baxay Dube, wasiirka xilgaarsiinta warfaafinta, uu yahay mid uu Farmaajo doonayo inuu shirkaasi kusoo arqaladeeyo ama kusoo xiro ama sidii Dhuusamareeb shirkii ahay uu soo baxo. Balse waxay eedda dhankooda iska fogeynayeen, dusha kaga tawreen dhanka kale iyo Puntland.
Lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabbaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood.
Oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay? Taas oo intaasaan odhanayaa waxaa.
Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana la weydiiyey arrinta ku aadan shirka Afisyooni rajada uu ka qabo. Ayaa sheegay in heshiiska iyo arrimaha shirkaasi uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasina halka Soomaaliya uu ku jiro miiska korkiisa in la wada fadhiisto, islamarkaasina la wada hadlo. Rajadaasina ayay noqon kartaa midda Soomaalida u roon, islamarkaasina lagu badbaadi karo, ayuu yiri musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ahna gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran. Ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodob siyaasadeedkeenii arrimaha Soomaalida kan ugu door karonaay. Tan iyo markaan intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Waa saaxiibkii Mustafa Maxamed.